Ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland ayaa gacanta ku soo dhigay laba nin oo argagixisa ah oo kasoo jeeda dalka Yeman. Waxaa arrintani si weyn ula yaabay sidoo kalena qaabkay u qabteen ciidamada Somaliland labada nin oo la sheegay in si weyn loo raadinayay. Dowladda Israa'iil ayaa si aada uga yaabtay sida ay Somaliland u qabatay labada nin ee argagixisada, kadib markay inta loo ah sirdoonka Israa'iil ay soo tabisay in ciidamada badda ee Somaliland ay qabteen laba nin oo reer galbeed ah oo xoog loo raadinayay. Labada nin oo lagu kala magacaabo Maxamed Siciid iyo sidoo kale Xaaji Cumar Axmed. Waxaa jira warar ay sheegeen sirdoonka reer galbeedku inay aada ugu farxeen qabashada labadaasi nin, waxaana la sheegay in labada nin ay yihiin laba nin oo argagixisa, sida wararka lagu daabacay, oo si weyn weliba loo raadinayay muddooyinkii u dambeeyey. Waxaa si weyn sidoo kale loo hadalhayay sirdoonka Somaliland siday u fashilinayaan dadka arrimahaasi wada. Ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland oo uu taliye u yahay Hurre Haariye, taliyaha ciidanka xeebaha Somaliland, ayaa dadaal muujiyey siday markaasi usoo qaban lahaayeen labadaasi nin. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, Xog Raadis, Hargeysa.